Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mowlana Muxamed annabiy alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaad wax yar ila daawataan ninka.
Mawlidka la dhigo waa jacaylkii nabiga, nabiga la weynayna. Kuwa mawlidka diidaya nabigay necab yihiin, iska caytama. Hadhow marka fiqiga la tago, hadday iskhilaafaan xadiiska Bukhaari ku yaalla iyo safiine masalada ku taalla oo 1200 sano kadib la qoray, haddii Nabi Maxamed 1200 sano kadib wuxuu qaadana, xataa shakima safiinuhu qaadana. Aawa nabiga aad jecle mada nabiga jacaylka aawi ma rumukaasu ahaa? Maxaa soo caddaaday marka? Wuxuu inuu ahaa jacayl afka baarkiisa.
Waxaan filayaa ninkan waa soo daawateen. Ninkan wuxuu Ahlu Sunnati Waljamaaca uu dhinacna ku eedeeyey, dhinacna uu ku aflagaadeeyey. Kow, waxa uu yidhi aflagaadadu: waxaan ixtifaalka mawlidka u dhigaynaa jacayl aan jecelnahay, isla mar ahaantaa rasuulka ma jeclidina, been baad sheegaysaan. Hadalkaasu gaf weye. Waxaa weeye ilaa hadalkiisa markii la tuujiyaa intaas. Waxaa kaluu leeyahay: haddaad Nebiyullaahi Maxamed jeceshihiin, maxaad nin ra'yigiisa aad uga raacaysaan axaadiidta rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh? Asagoo markaas tusaale u soo qaatay yidhi: nimankan sheeganayo inay jecel yihiin Nebiyullaahi Maxamed, safiinaha safiinatu salaad ah oo 1200 kadib la qoray iyo xadiidka rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh hadday iska hor imaadaan, waxa ay qaadanayaan qowlka ninkaasay qaadanayaan oo 1200 oo sano kadib ah, xadiidkii rasuulkana way ka tegayaan, way tuurayaan. Jacaylka ay sheeganayaan muxuu yahay? Halkaasna waxaa weeye waa gef kaluu ka gelaya. Waxaan rabaa horta hore shiiqa safiinaha iska leh waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Yaxya Alxadrami. Ninkaas sidaas ayaa la yidhaahdaa. Ninkaasu nin caalim ah ayuu ahaa, nin diinta islaamka wax badan usoo qabtuu ahaa, nin Ilaahay aad u jecelna wuu ahaa. Waxyaalihii layaabka leh oo qalbigayga taabto waxaa ka mid ah wiilkiisa ah oo la yidhaahda Caqiil ayaa wuxuu ka sheekeeyey sida aabbihiis uu u jeclaa. Kaana cadiima almaxabbati limowlaah, Ilaahay buu aad u jeclaa buu yidhi, Allihii abuurtay buu aad u jeclaa. Cadiima shawqi liliqaa'ihi, aad buu u jeclaa inuu Ilaahay la kulmo oo u dhinto. Wuxuu ahaa buu yidhaahday in badan labadan beyd mid yacni suuraysto oo labadan beyd mar walba ku dhawaaqa. Labada beyd maxay yihiin? Jaza allaahu haada almowta khayran fa innahu abaru bina min waalidiina wa ar'afu yucajilu takhliisa annufuusi min aladaa wayulxiiquhaa bidaari alatii hiya ashrafu. Wuxuu yidhi: Ilaahay abaalmarin weyn ha siiyo, khayr ha ku abaalmariyo geerida iyo malakumowdka, yacni abaal weyn ha siiyo wey. Maxaa yeelay waalidkeen wuu nooga baarisan yahay, wuu nooga turid badan yahay macnaha. Haa, oo sabab nafta ayuu si tartiiba noo dhaafinayaa buu yidhahda, dhibka adduunyadu noo dhaafinaya gebigeedaba. Wuxuuna haleeshiinayaa buu yidhahda daartii ugu wanaagga badnayd uguna sharafta badnayd ayuuna haleeshiinayaa. Marka waxa weeye rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiiskiisii ayuu ku sifoobay oo ahaa yacni man axaba liqaa'a Allah axaba allaahu liqaa'ah, qofkii jeclaada Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna wuxuu jeclaanahayaa qofka la kulankiisa. Ninkaa marka wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay jecel buu ahaa. Wuxuu ahaa nin mu'min uu ahaa, nin diintan wax badan usoo anfacu ahaa. Safiina salaada xataa samaynteeda iyo waxaynteeda waxay ahayd sabab ku timaada dadka salaadii iyo takhfiif ku yimaada darteed wey. Marka ninkan marka horta hore in yar oo qisadiisa intaas baa nooga filan. Horta hore ninkan wuxuu yahay mu'alifka safiinaha. Horta hore waa madhab Imaam Shaafici ayuu wax ku alifay. Waxa uu ku alifayna waxa weeye waa wax ku sugan axaadiidta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh dhammaantood, wax hal shay oo khilaafsan ma leh. Hal xadiid iyo safiinaha oo iska hor imaada ma jiro. Marka ninkaanu been abuur buu bannaanka horta hore la yimaaday. Nimanka wahaabiyadana kama xishoodaan beenta, kama xishoodaan. Waxay rabaan wixii afkooda soo qabto oo dhan bay dhahaan. Haddaba waxaa marka hadalkiisa ka muuqata madaahibta. Kolley kiliibkan keliya ma ahane, dhowr kiliiboo kalaa ii diyaarsan oo hadda qaybtan waa qaybta koowaad saan ka dhigi doono insha Allah. Qaybaha kalena sidaanoo kalean uga soo jawaabi doonaa. Marka waxaan rabaa bal horta hore madhabka la haysto iyo madaahibtu horta hore ma waxay ahaayeen madaahibu salaf, salafkii miyay ahaayeen, mise 1200 oo hadda uu sheegay kadib ma wax la qorayba? Beentiisaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Safiinahan waxa ku qoran waa wixii Imaamu Shaafici uu qoray. Imaamu Shaafici waxaa uga horreeyey Imaamu Maalik, Imaam Maalik waxaa uga horreeyey Imaamu Abu Xaniifa. Bal horta hore maxay kala ahaayeen? Imaamu Abu Xaniifa waxa weeye Nucmaan ibnu Thaabit ninka la oran jiray, wuxuu ahaa Raggii taabiciintu ka mid ahaa, taabiciintu ka mid ahaa. Imaam Shaafici waxa uu ka yidhaahday: man araada, qofkii doonahaya, an yatabaxara fi lfiqh fahuwa ciyaalun calaa Abi Xaniifa. Imaam Shaafici sidaasuu yidhi: qofkii raba inuu cilmigan fiqiga baxar ku noqdo, bad ku noqdo, wuxuu ciyaal u yahay Imaam Abi Xaniifa. Waa midkii koowaad oo madaahibta diiwaan geliya. Kow, Imaam Abi Xaniifa wuxuu la kulmay, wuxuu ka mid ahaa dadkii taabiciintu ka mid ahaa. Wuxuu la kulmay in badan oo asxaabu rasuulilaahi buu la kulmay. Anas bin Maaliga ka mid ah. Waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah xalaal miirad ayaa ka mid ah. Cibaadadiisu aad bay u badnayd, aad buu u dhowrsoonaa, yacni nin cajiib uu ahaa. Waxa weeye sanadkii uu dhashay waxay ahayd miilaad hijrigii, xilliga uu dhashay hijriga waxay ahayd 80-kii buu ahaa, 80-kii buu ahaa. Wuxuuna dhintay 150-kii markay hijriyada tahay. Kow, waxaa ku xiga Imaamu Maalik, Abu Cabdillaahi ibnu Anas ibnu Maalik ibnu Abi Caamir, yacni baa la yidhaahdaa. Imaamu Shaafici muxuu ka yidhi haddana? Waa shiiqiisi Imaamu Maalik. Wuxuu yidhaahday: idaa dukira alculamaa, culummada markii la sheego, la xuso, fa Maalikun annajm. Imaamu Maalik dadka wuxuu u yahay culummada najmi, xidig buu u yahay, xidigoodu wey. Haye, wuxuu yidhahday: wa Maalikun xujatullaahi calaa khalqihi bacda taabiciin buu yidhi. Imaamu Maalik waxa weeye xujadii Ilaahay oo taabiciintii ka dambaysay, wax Ilaahay uu xujaysto dadka, yacni haddii Alla ku roon yahay dayashadu ay yacni u sugnaatay wey, dadka xaqa ula ah in lagu daydo wey. Marka Imaamu Maalik sidaas ah. Imaamu Maalik imaamu daar hijra la dhahaayo, weligiis kabo Madiina kuma uusan qaadan Nabiyullaahi Maxamed asagoo ka edabsanayo. Weligiis xadiid rasuulka sala waa kitaabka ugu horreeya axaadiista la qoro, Muwada Ibnu Maalik baa la dhahaa, asagaa qoray. Imaamu Shaafici xataa wuxuu ku sheegay inuu yahay yacni samada hoosteeda ma ahaanin kitaab ka ansaxsan kitaabka Qur-aanka markii laga soo tago. Macnaha Imaamu Maalik sidaas u ahaa, nin cajiib u ahaa, shiiqiisana wuu ahaa. Imaamu Maalik asagoo kitaab haddii Alla ku leeyahay xadiid in waddo lagu weydiiye ma ogolay, xadiid inuu ka jawaabo asagoonan qubaysan oo isbarafuunin, iscatarin, nebiga asagoo weyneynayo, ixtiraamayo, waxaan ahayn ma samayn jirin. Imaam Maalik ninka noocaasu ahaa. Imaam Maalik ninka khawaarijka ah oo wahaabiga ahoo haddii Alla ku rahay midka u yimaaday oo weydiiye weeye: arraxmaanu cala carshi istawa, kayfa stawa, see Ilaahay carshiga ugu fariistay, ninka weydiiye wey. Ta aad u xanaaqay oo aamusay oo isagoo dhan jirracooday, isagoo dhiigi qabtay buu yidhi: midkan bidci wey, ha laga saaro, shaydaan wey, ha la baxsho. Marka Imaam Maalik waa nin noocaas waa horta hore Imaam Maalik. Marka Imaam Shaafici saas uga hadlay. Goormuu dhashay marka Imaam Maalik? 93-dii markay hijriyada ahayd ayuu dhashay. Waxaana u shiiqa Imaam Abu Xaniifa u shiiqa. Wuxuu dhintay hijriyada markay ahayd 179 markay ahayd buu dhintay. Imaamu Shaafici imow. Imaamu Shaafici waxaa u shiiqa Imaamu Maaliga u sheeqa. Imaam Shaafici Abu Cabdillaahi Maxamed bin Idriis Ashaaficiyi baa la yidhahdaa. Imaam Shaafici ardaygiisii Imaam Axmed, Axmed ibn Xambal, muxuu asagana ka yidhaahday? Wuxuu yidhahdaa: kaana Shaaficiyu ka shams lidunya. Imaamu Shaafici adduunyadan sida qoraxdoo kale u ahaa buu yidhi, iftiinkii adduunka iyo cilmigii iyo nuurku ahaa Imaamu Shaafici. Waa madhabka aan haysano shaaficiyada ah, adduunka saas uu ifinayo wey. Wuxuu ahaa buu yidhaahday alcaafiyatu linnaas, dadka caafimaad buu u ahaa, yacni dadku caafimaadkoodaba Imaam Shaafici buu ku jiray, caafimaadkooda, wuxooda, wakaasaa iftiinkooda Imaam Shaafici baa ahaa buu leeyahay. Imaam Shaafici wuxuu ahaa wax diiwaan geliya usuul fiqiga hadda la haysto, yacni qofka ugu horreeya diiwaan geliya Imaam Shaafici buu ahaa. Cilmiga tafsiirka Imaam Shaafici aad buu ugu dheeray, xagga adabka iyo yacni haddii Alla kuranaya aad buu ugu dheeray, iyo ashcaarta. Imaam Shaafici horta hore asagana ninka noocaasu ahaa. Imaam Shaafici marka goormaa la dhala asaga? Waxaa la dhalay markuu ahaa 150 hijiriyadu markay ahayd. Wuxuu dhashay maalintii Imaam Abi Xaniifa uu dhintay ayuu Imaam Shaafici dhashay asagana. Goortuu dhintayna Imaam Shaafici waxaa waye 204-tii buu dhintay, 204-tii buu dhintay. Okay, waxaa asaga ku soo xiga oo asagana ardaygiisa ah Imaam Axmed bin Xambal, Abu Cabdillaahi Axmed bin Maxamed bin Xambal ayaa ku xiga. Asaga waxaa la dhalay 164-tii hijriga markay ahayd.
Waxa uu dhintay 241. Waxay ka mid yihiin marka waxay ka mid yihiin saddexdii qarni oo Nebiyullaahi Maxamed uu taskiyey bay ka mid yihiin. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarni waxaa ugu khayr badan kuwa aniga aan joogo, qarnigaan joogo, kuwa ku xiga, kuwa ku xiga, waa taabiciintii iyo taabici taabicigii, intaasay ahaayeen. Marka dadkii salafka ahaa bay ahaayeen. Madaahibtu waa xilligii raggii asxaabta la soo sharaabay, dadkii taabiciintii la sharaabay waa madaahibtu. Marka maanta nin halkan jooga inuu af labadiis yeero oo uu ku tilmaamo madhabkii Imaamu Shaafici ayaa waxaa laga raacay xadiidka, madhabu Shaaficina qowl nin leeyahay wey, kadaab wey, Ilaahay buu ka furtay, been buu Ilaahay u sheegay. Imaamu Shaafici muxadith buu ahaa, mufasir buu ahaa, adiib buu ahaa, wuxuu ahaa usuulu fiqiga dadka ay ku wareereen midka indhaha u furay buu ahaa islaamka o dhan. Yani usuul fiqiga hadda la haysto midka indhaha u furay buu ahaa. Imaam Albukhaari isku xilliyay ahaayeen. Imaam Bukhaari asagana wuxuu dhashay 194-tii, wuxuu dhintay 256-dii. Dadkaasoo dhan salafkii ayay ahaayeen, salaf saalix ayay ahaayeen. Marka salaf haddii cidu ay raacayso, cidda madaahibta raacsan baa raacday, cidda madhabka ka soo horjeedana ayagaa salafka ka tegey. Marka horta hore safiinaha aan haysanno meel cidlaa kamuu soo qaadin shiiqaan, waxa uu ka soo qaaday waa madhabu Shaafici, jeebkiisa wuxuu ka samaystay ma leh. Haddaba su'aalahan ayaan ku weydiinaynaa, inaad nooga soo jawaabtidna waa rabnaa, shacabka Soomaaliyeedna aad ka qancisid. Kow, waxaad tidhaahday kitaabka safiinaha ah waxa uu khilaafsan yahay xadiidka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isaga oo 1200 sano kadib ah ayay xadiidka waxay ka jecel yihiin safiinaha. Kow, waxaan rabnaa safiinaha meesha uu xadiidka ku khilaafay horta hore inaad soo caddaysaa la rabaa, meeshuu xadiidka ku khilaafay. Kow, waxaan kaloo rabnaa inaad soo caddaysid safiinahu ma shiiqii mu'alifka ahaa oo safiinaha Abu Cabdillaahi binu Cumar binu Yaxya Alxadramiy ma min jihati min cindihi ayuu ka samaystay oo ra'yigiisa miyaa safiinaha ku qoranoo diin ma ahan, inaysan diin ahayn oo ra'yi kiisa ah uu safiinuhu yahay, 1200 sano kadibna ra'yi ahaa uu meesha ku qorayna meesha ay ku qoran tahay waa rabnaa inaad ayadana ka soo jawaabtid. Qodobka saddexaad, salafkii waa durtay, macnaha waxaad ka dhigtay dadkii salafka ah kuwa aan axaadiidta rasuulka raacin ee yacni jeebkooda wax ka samaysta. Haddaba yaad adigu diin ahaan u raacaysaa salafkii haddii aad dursan tahay oo aad leedahay diintiiba yacni ka run sheegi maayaan oo axaadiistii ra'yigooda uga qiimo badan? Adigu cidda aad raacaysid waa ciddee oo aan salafka ahayn? Ayadana waa kaa rabnaa inaad ka soo jawaabtid. Su'aasha kaloon ku weydiinaynaa waxay tahay, haddaba adigu diinku waxyi kuguma soo degin, diinta waad baratay, cid baa ku bartay, ciddii ku bartay oo diinta aad ka soo baratay yay ahaayeen? Ciddii diinta aad ka soo baratay yay ahaayeen? Baadilka iyo diin la'aanta ra'yiga ay ka raacaan axaadiidta rasuulkana ciddaa ayadaa inaad sheegtaa la rabaa. Shiiqa kugu ah oo aad ku aragtay oo shiiqaaga ah oo ra'yigiisa axaadiista ka hormarin jiray, ayadana inaad noo sheegtaa rabnaa. Qodobka kale, su'aasha aan ku weydiinayno, haddaba waxaad tidhi tuhun baa waxaa gelisay dadkii hore oo diinta laga soo gaaray, shaki baa gelisay shacabkii, waxaa ka dhaadhicisay waxa la raaco inay ra'yi tahay. Haddaba dadkan caamada ah diintu yaa u sheegahaya? Ma waxyi baa ugu soo degahaya? See ku ogaanahayaan? Su'aashaas inaad ka jawaabtaa la rabaa. Waxaan su'aashaan mid hoos gelaysaan sii weydiinahayaa waxay tahay, ma adiga sida aad tiraahdo iyo ra'yigaagay raacahayaan dadkaanu? Ilaan salafkii waa diiday, ma ra'yikaaga ah ayay raacahayaan? Salafkii ra'yikoodaa ma fiicnee, ra'yigaygaa ka fiican, anigaa kuwaas ka aqoon badane, kayga ha la raaco miyaad leedahay? Ilaan caamadu qofka ay raacayso.
Madhab baa la dhahaa qofka waxa uu ku tago. Marka ma madhab cusub ayaad u samaynaysaa caamada iyo ummadda Soomaaliyeed? Taasna waan ku weydiinaynaa, inaad ka soo jawaabtana waa laga rabaa. Derbiye fuul ma kaa doonayno. Waxaan rabnaa xaqa inuu caddaado baan rabnaa, ka wuduuxi shams, say qoraxdaa u caddahay inuu xaqa u cad yahay. Been wax la ceersho ayadaa u orod gaaban baa lihi. Beentaadaan kaa dabageynaynaa. Inaad beenaala tahayna ummadda waan u sheegaynaa. Inaad beenaala tahana su'aalaadkaas haddii aadan ka soo jawaabinna inaad beenaala tahay ummadda waa u ogaanahayaan. Haddii aad ka soo jawaabtidna inaad beenaala tahay ummadda waa ogaanahayaan. Labadaba goorba beenaala inaad tahay waa soo baxaysaa, marnaba ma qarsoomaysa. Sababtoo tahay waxa aad sheegtay ayaa waxay tahay huuha aan waxba ka jirin. Marka waxaa la yidhi rabbi ka cabso iyo rag iska dhici isku meel ma galaan. Niyow cimri baa tahay, Ilaahay inta ka baqdid waxaan iyo baadilkan aad ku socotid ku anfici maayaan. Shacabkan kuu qoslaaya ama kooxda aad haysatidna wax ku tari mayso. Waddadu way caddahay, wataa saraac. Salafku waa kuwaasa raac. Waa Imaamu Abi Xaniifa, waa Imaamu Maalik, waa Imaamu Shaafici, waa Imaamu Axmed bin Xambal, waa Imaamu Bukhaari, waa Imaamu Muslim, waa sunanti, waa dadkii wanaagsanaa, waddadoodii raac. Waxaan qar iska tuurkaa iska daa. Intaasna talaan kuu leeyahay. Hal waxaa weeye qaybtan qaybtii koowaad weeye. Dhowr qayboodoo kalaa hartay insha Allahu tacaala oo aan ka hadli doonno, oo aan ku radinayno, oo aan ku ifinayno baadilka ninkan meelaha la soo fadhiistay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.